Aada iyo aad. Gabagabadii aan ku dhownahay, doctore, skin care markii la maqlo, dad badan waxaa kusoo dhacaya wejiga keliya, ilan dadku wejiga unbay wax marmariyaan, wejigay ka daba wareegaan. Marka skin careku ma wejiga keliyuu ku egyahay, ma jirka kalaa la qabo, ma wejiga muhiim ah?
Waxaan umalaynaya topican wuxuu ku bilowday daryeelka maqaarka. Maqaarna waxaan soo sheegay xubinka ugu weyn ee jirka dahaaro, madax ilaa cirib iyo lugahaaga dhan ah. So marka jirkaaga dhan aa daryeel u baahan, laakiin way kala duwan yihiin daryeelka aad u sameynaysa jirka iyo midka aad u sameynaysa wejiga. Waxaan soo sheegay daaye, jirka qaybta sare waxaa ku badan qanjirada soo daaya saliidda. Jirka qaybta dambena ma lahan, oo wixii ka dambeeya xabadkaaga qaybta jir ilaa lugaha hoose waxay u badan tahay qofka inuu qaleel ka dareemayo. Waxaa loogu dadaalaa moisturizerka, waxa uu qabaysanaya wax moisturizer inuu aad u isticmaalo. Wejigana maadaama saliid u badan tahay, dadka saliidda leh inay ka duwnaadaan waxa ay jirka u isticmaalayaan iyo wax wejiga u isticmaalayaan, because of wax saliid hadii la isticmaalo waxaa keenaya dhibaato iyo finan inay ka imaadaan. Marka waa lagu kala duwan yahay, laakiin jirka o dhan wuxuu u baahan yahay daryeel.
Aada iyo aad.